Xilligan oo kale, maanta oo kale, sanad ka hor waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan xasuus gaar ah ku reebtay, ku noqotayna wax aysan iloobi doonin.
Sax.
276 qof in ay dhinteen maalinkii labaad mise maalinkii saddexaad ma aqaan, 300na kor u dhaafayay dhaawac.
Kadibna si toos ah wuxuu soo galay Soobe, isgoyska Soobe, halkaas baan ku qarxay, saameyn weyn baan ku yeeshay bulshada Soomaaliya.
Maalin aada u xanuun badan bay ahayd. Dee dareenka dadka ku haysay bay igu haysay aniga, weliba anoo dhulkayga ka maqan oo ka safray, oo waxa weeyaan xilligii aan u laaban lahaana uu soo dhowaanayo iyo diile iyo waxa weeyaan igu jira xiise fara badan.
Sax.
Marka maalintaa qaraxaas wuxuu ii saameeyey si weyn, ilaa haddana xanuunkiisii Soomaali meel kasta ay joogto weli kamaysa buskoon, way dareemayaan.
Dabcan adigoo ka warhayo macluumaadka ugu dambeeyey ee amniga iyo welibana maanta sida ay tahay sanad kadib, maxaad is leedahay waa isbedeleen?
De sidaan aragno qaraxyo qaraxii Soobe ka hor way dhici jireen, kadibna way dhacayeen. Waxaa weeye asaga loo xuseeyo ee taallada lagu sameynayo ee magaca waxaa weeye 14 October loogu magac darayo wuxuu yahay khasaarihiisoo aada u weynaa oo geystay wax aan laga soo kabsan karin.
Aad.
Laakiin qaraxyada way dhacaan mar walba. Isbeddel weyn oo la taaban karo oo la oran karo maalinkaa wixii ka dambeeyey waxbaa ka yaraaday, runtii Ilaahay baa been cayay, ma arag anigu mana mulaaxadayn. Dadkana waa ku kala aragti duwan yihiin kolley. Waxaa jirta dhacdada markii ay dhacday, wuxuu shil ma ahan oo hadduu shil qof ku dhinto waxaa weeyaan hadda kadib sidaan yaan loo wadin gaariga lama dhihi karo.
Sax.
Annagoo qofka xaalad walba isaga dhiman karaa, isagoo waxaa weye ninkii gaariga soo sameeyey yaa ku dhiman kara. Laakiin midani ma ahan shil, waa wax dhacay, waa hawl dowladdu ay dayacday, iyadoo la ogyahay in duruuf ay jirto, duruufo kala duwan inkastoo ay jiraan, haddana saasay tahay dowladda Soomaaliya cudurdaar uma noqonayso in shacbigeeda maalin qura intaasoo qof ay ka baxaan aan haysanin insurance. Aabbaha dhimanaya ilmihiisi ma dhigtaan ugu yaraan iskuul lacag la'aan ah. Hooyada dhimanaysa waxaa weeyaan canshuur laga qaado wax loogu qabto awlaaddeeda ma lahan.
Sax.
Ninka dhalinyarada ah ee wax baranaya ee waxa weye markuu wax bartay ee jaamacadda uu ka baxay oo raba inuu shaqaysto qaraxa ku dhintay, dowladdu insurance ma lahan qofka ay ugu gudaysa wax. Insurancena waxba ma qabanaya. Ee waxa weeya insurance waxaa loo jeedaa waxay tahay dowladdu hooyadii uu shaqaynayay, aabbihii uu shaqaynayay, ilmihii ka yaryaraa iyo qoyskii ku tiirsanaa baahidii uu markaa isagoo ka dabooli lahaa, Ilahay baa baahida daboole, uu ka dadaali lahaa, u shaqayn lahaa, 5% ka mid ah xataa dowladdu ma qabato. Waxbarasho aysan siinin, caafimaad baysan siinin, biyaysan siinin, korontaysan siinin.
Sax.
Sidaa awgeed waxa weeyaan asagaa u dowlad ahaa qof walba oo dhintay.
Maxamuud Siire gacanta u taagan tahay, maxaad is leedahay amnigii waa isbedelay sanad kadib?
Horta niyow, qaraxyada Soomaaliya ka dhacay Soobe keliya ma dhicin, qaraxyo badan baa ka horreeyey.
Aad.
Dowladda hadda jidhana dee meeshkii la fiirin amniga waa dowladda hadda jidha oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka yahay, Khayrna ra'iisul wasaare ka yahay.
Aad. Sax.
Saa og tahay, qaraxa waxaa dhacay 2009-kii bishii December, waxaa dhacay qarxii Shaamo, qorax ay ku dhinteen wasiirka waxbarashada xilligaas, ha wasiirka caafimaadka, wasiirka tacliinta sare ay ku dhinteen, dad Soomaali dakaatiir oo caafimaadka ay ku dhinteen.
Shamo. Ilaa shan wasiir.
Qaraxi waxaa jira isagana Hargaha Saamaha, asagana dhacay 2011-kii, oo asagana arday badan oo u socotay dalka Turkiga dibaddiisa, dalka dibadda u socday ku dhinteen, oo qaraxyo waaweyn baa dhacay.
Aad. Dibaddiisa. Sax.
Oo hadda kan ku xigay 2017-kii qaraxi Soobe. Marka amniga dowladda hadda jira, horta dadka Soomaalida waxbaa ka khaldan, dowladdana waxbaa ka khaldan. Dowladda weli iskamaysan xil saarin say u sameyn lahayd saraakiil ciidan oo tayo leh.
Amniga waxaa la sugi karaa markay ciidanku tayo leeyihiin oo ciidanka aan qabiil aan la dhihin meeshaan xeradan reer hebel baa le, aagga reer hebel baa xukumaya, taliyaha ciidanka waa reer hebel. Hadda qaraxyada, qarax sababoo kale, jogboontiyo badan oo ciidan joogaan buu soo maray. Marka ma jidho waxyaalihii qaraxyada lagu baari lahaa, dad diyaarsan oo carbisan oo la tababaray oo waxaan fikrad ka haystana ma jiraan. Marka waxaa keenaysa qaraxii inuu bato.